Qaylo oo cuseeb iyo duug le aniga ma aqaano, qofkii sheegaa laga rabaa. Qaylada dee cuseeb iyo duug leedahay ayada u taalaa.
Baarlamaanka horta dad badan oo cusuboo sida loo qayliya xataa ay ku cusub taha ku badan.
Sheekh Aadan Madoobe oo isku dhegan dadka Soomaaliya waxay isleeyihiin, ma dagaal gooniya oo waxaa jira ka dhexeeya guddoomiye Aadan iyo Faa'iiso?
Maya, wax dagaal oo gooni oo shakhsi oo naga dhexeey ma jiraan. Keliya waxaan isku haysanaa xeerhoosaadka noo qoran iyo dastuurka oo aan ku soo dhaaranna aan ka shaqayno, iyo maalinna hala jebiyo oo maalintii dan gooniya laga arkana hala isticmaalo, maalintii haddana in la dumiyo dan laga arkana hala dumiyo, iyo siduu yahay hala keeno. Qof kasta maalin kasta qofkuu qabaaya ha lagu qabto. Intaas keliya isku haysanaa.
Marka qodobo waxaa jira si gaar uga tabanaysaan oo si joogtaa loo jabiyey, mase waxyaabo hore u dhacay oo lasoo dhaafay oo xataa guddoomiye marka qaar uu sheegaya inaad ka heshiideen oo iska agrateen ayaa gadaal loo soo cusboonaysiiyey?
Hadda khamiistii oo kale markii la doodayay, ugu yaraan ilaa afar iyo shan aa la jebiyo xeerhoosaadka ka mid a. Waxa horey waaba laga soo gudba, moogtahay, waxa taagan waa hadda. Marka maalin Ilaahay keeno qodobaa la jebiyaa, labaa la jebiyaa, lagama hadlo. Markii si dan gaara looga leeyahana qofaa waxaa arkay oo gacanta maanta dhan taagayso uu dhehayso inaan hadlaa rabaa. Xildhibaan waaye, xaqu uu leeyahay aragtidiisa iyo inuu ummaddan iyo wuxuu uu qabay inuu sheego. Lama siinayo mikrofoonka. Qodob 29 oo xeer hoosaadka ha loo adeegsaa. Halkaas qodob bisa marka laga isticmaala xeer hoosaadka oo qofka ayagu farta hadday taagaan guddoonku u arko asaga wuxuu asaga rabo hadday sheegayo uu jeclaysanayana waa siihaa. Qofkan waxa uu arkay inay diidayo ama asaga culays ku keenay hadduu yahayna, wuxuu leeyahay sharciga ii ogol kuma siinayo. Marka waxaa la diidan yahay waxaa waaye dadka xildhibaanaduna inay isku si xuquuqda hadalka u helaan. Qof kastoo farta hadduu taago jaanis haddii loo helaayo in la helo. Midda kale, hadda 8 saac kusii dhowdahay, aniga saaka 3 saac wax dhimanaa imid, 6 saac u furmaa baarlamaanka. Waxaas in horta la xaliyo oo baarlamaanka 3 saac, 4 saac hadduu furmo, duhur la aado, lasoo laabto 8 saac ay bar, ayadoo qof kasta hadashay aa la bixi karaa. Laakiin dadkii oo cabursan oo qof kasta gacan taagaya, qaar arkaysa niman odayaal waaweyn oo dad waaweyn oo muxtarimiina oo baarlamaanka iyo heer waxay marayaan ay nacaan imaan waayaan. Marka waxaasaan diidayna anaga. Waxaan rabnaa in xeerhoosaadka lagu dhaqmo, dadkuna si siman oo cadaalada ay xorriyatul qowlka u hadlaan, qof kasta ay aragtideeda iyo fikirkeeda wuxuu leeyahay ay ka sheegto wax meesha ka socdo. Intaas kaliya waaye. Runtaa waaye, mooshinkaas isla xisaabtanka waaye wax ugu weyn oo ii sheeg uu diidan yahay guddoonku. Annaguna aan markasta kusoo celcelinayno, aan imaano, aan isla xisaabtanno. Baarlamaanka 140 xildhibaanaa joogta hadda, 275 aan xildhibaano ah. Hadda ka hor aniga hal maalinaa maqnaa baarlamaanka, waa u malaynaya waa la yeeriyey. Qofna danteeda qaaska ay sanadii bar ku maqan tahay mana la yeerinayo. Marka waxaa la rabaa gurigeenna waaye baarlamaanka inaan annaga gurigeena kasoo bilaawno sharciga in lagu dhaqmo iyo xeeroosaadka, annaga isla xisaabtano, kabacdi aan wasiirada iyo waxaas kale la xisaabtami karnaa.
Maxay tahay waxaa isleedahay guddoonku u diidan yahay in la hor keeno isla xisaabtanka?
Walaahi waxay ku fiicnaa laheed asaga, sababtoo dhowr jeer waa weydiinay, haddana waa maqlayseen, wuxuu leeyahay waa ogolahay, laakiin ma ogolo. Sababta ka dambeysa ma sheegi karo, laakiin asaga og in la weydiiyaa fiicnaa laheed su'aashaas.
Mudanayaasha golaha laftirkoodu inta badan ma ilaaliyaan xeerka. Markii la yidhahdo hadaljeedinta, qof point of order qaadanaya, haddana wuxuu rabo iska sheegaya. So markii meeshii ay noqoto golo geeli jire, guddoomiyuhuna inuu xeer ka baxo siduu idin kala celin karo idin kala celiyo, so kuma qasbanaanayo?
Annaga horta nama kala celiye, hadalkuu noo qaybiyaa, mana dagaalamayno. Qofka inta boonti qaato inuu iska hadlo waxa ku kalifayo waxaa waaye codkiyaa uuba helayninba. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu boonti qaato si uu cod u helo. Markuu helana waa ka faa'iideysaa, jaanis oo helay waay. Laakiin hadduu qofka og yahay markuu farta taago ama inta isqoro, dadkan waa tiro badan yihiin maaho, qofkii gadaal fariistoo kale markii la qoro waxaa laga yaabaa in isagoona hadlinin waqtigii dhammaado uu tago. Marka 6 5 beri hadduu isqoro oo asagoona hadlinin waqtigii dhammaado, ama inta salaad la aado la kala tago meeshii oo cidlaa, xataa qofku wuxuu sheegi lahaa moogtaa xoogaa haddii meesha cidlo noqoto kuraasta lama hadlaayo qofka. Marka dhowr jeera waxaas isugu tegtegayaan qofka, carada taasaa keenay iyo markuu bointiga qaato inuu waqtigii wixii loogu talagalay ka badan ka hadlo.
Xildhibaano baarlamaankan kasoo shaqayn jiray oo muddo kasoo tirsanaay waxay leeyihiin xildhibaanada golaha ku cusub sida xuquuqdooda loo raadsado xataa ma yaqaanaan, qaylada xataa sida loo qaylinayo way ku cusub tahay. Maxaa u jawaabaysaan?
Wallaahi qaylo oo cuseeb iyo duug le aniga ma aqaano, qofkii sheegaa laga rabaa. Qaylada dee cuseeb iyo duug leedahay ayada u taalaa. Qofna qofta xor aqoonin xuquuqdeeda inuu raadsado.
Qofkaasna ayaday taalaa, laakiin waxaa laga yaabaa xuquuqda sida loo raadsaya inaan loo oqooninoo qofna ay jeceshahay waxeeda marhoosaad iyo xaal mastuur iyo xeer jajab inay ku raadsato, qofna sharciga inay marto inay jeceshahay. Marka waa aragtidaas lagu kala duwan yahay isleeyahay.
Ugu dambeyntii, guuxa golaha marka la fiiriyo, waxaa muuqata in xildhibaanadu ay dareemayaan in pressure dhinaca xukuumadda ka imaanaya uu guddoonka saaran yahay iyo golaha. Ma jirtaa cabsidaasi? Maxaa si diidan haddii guddoomiyihii uu u hoggaansami layahay xeerarka golaha inaad mooshin xilka xayuubna ka keentaan?
Ani waxaaba qabaa mooshin weyn ba uma baahnaba. Saakana waa u sheegay qodobo xeeroosaadka ah wuxuu ku dhaqmaayo uu ku weeyahaaba xilkiisa guddoomiyaha, laakiin Soomaaliya inay inta wax akhriso sharciga isla ogolaataa muhiim. Sharciga haddii la isla ogolaato, mooshin looma baahayaba. Ayadoo mooshin la aadin oo uu iska tagaa, sababtoo xeeroosaadkii uu jabiyaha asagana ku qoran tahay, annaguna ma qorin, hore u qornaa.
Yaa diraya?
Marka
Yaa laga rabaa inay diraan oo ay ku qaadaan?
Baarlamaanka laga rabaa, waana loo sheegaya asaga. Maanta waa u sheegnay, haddana waa lagu celceliyaa. Haddii culays uu saaran yahayna, qofka hadduu moogtahay, haddaa adi dameer malab saaran noqoto, problem waay. Waddankan baarlamaanka u awood badan, meesha uu waddankan ka dhisan yahay uu ka nool yahay baarlamaanka waay. Baarlamaanka marka hadduu asaga la yidhaahdo baarlamaanka culays saaran yahay, Ilaahay ha ka qaadaan leeyahay. Aniga qofka culays saaran yahay kolba anigu culays ma saarna, sharcigaana ilaaliyaa, waana ilaaliyaa, qofna ugama tanasulayo. Marka qofka culays saaran yahay Ilaahay ka qaado.